Allahu khayran. Su-aasheena 535 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, xilligan waxaa soo batay madaarista iyo jaamacadaha, bimacnaa islaamiga weeye, waxaana yaraaday xalaqaadkii cilmiga shareecada. Waxaa miisaan loo yeelaa kan sita shahaadada, halka kan kale ee xalaqaadka wax kusoo bartayna aan qiimo loo yeelin. Arrinkaasuna wuxuu saameeyey culimada laftirkooda. Ee shiikhow, sidaas cilmigii sharciga ahaa soo kuma lumayo?
Horta nidaamka xalaqaadka oo in masaajidda iyo goobaha loogu talagalay cilmiga toos culimmada loola qaato oo kutubta la dhagaysto oo waa nidaam qadiim ah, waana sidii cilmiga sharcigu barashadiisu ku bilowday, isagaana asal ah. Xagga aqoonta diinta islaamkana iyo barashada taalibulcilmigana, maadada aqoonta marka la yidhaahdo usluubka xalaqaadka ayaa kaga fiican kan nidaamiga ee madaarista iyo jaamacaadka, leanna ardayga xalaqaadka wax ku baranayaay kitaab buu bilaabayaa, waa dhammaynaya, ku kalaa loo bilaabayaa, waa dhammaynaya, ku kalaa loo bilaabaa, waa dhammaynaya. Fannigii wuxuu marayaa intaasoo kitaab buu ka maraya. Baynamaa madrasada iyo jaamacadda iyo wax yaroo muqararoo la soo ururiyey baa ardayga la barayaa. Way yar tahay kitaab inta lasoo qaado in loo dhammeeyo. Marka maadada cilmigee la qaadanayo xalaqaadkaa ku fiican. Xalaqaad unbayna sida qaalibkaa culima ka soo baxdaa. Inta kale waxaa ka soo baxa waxoogaa ninuun afaraydiisa tuuran kara, laakiin aan rusuuq cilmiya lahayn bay u badan yihiin dadka nidaamkan jaamacadaha iyo ilaa soo mara. Sida qaalibka rag yacni culimo waa ku jiraan. Waxaa kaloo xalaqaadku ku fiican yahay dhanka ikhlaaska. Ninka xerowga ee masaajidka fadhiya ee kutubta akhrisanaya shahaadana ma rabo, shaqo ku raasiya wadiifana kuma jirto, cilmiga baruu leeyahay. Hadduu cirkaa aado waxaa u dheer sheekh ku noqo. Sheekh ku noqona waaba loo baahan yahay. Ya nin sheekh annaga ahayoo kutubta noo akhrin jiray baa wuxuu ku dhihi jiray, xerta ku dhihi jiray, war sheekhnimo niyooda buu dhihi jiray, sheekhnimo niyooda. Yaani waa hadaf ruuxu inuu qaayo leeyahay. Marka xagga ikhlaaskana xalaqaadkaa ku fiican. Usluubkii xalaqaadka ee masaajidda ee culimmada ee maraakiis la samayn jiray waxaad mooddaa inuu adduunka ka sii baaba'ayo oo nidaamkan kale ee tacliimiga baabaabi'inaya macaahidda iyo madaarista iyo jaamacaadka ayaa adduunka ka sii tirtiraya. Iyaguna mas'aladoodu, mushkiladoodu waa taan tilmaannayo, maadada laga qaadanayana waa maaddo yar oo madaarista ibtidaa'iga, marxalada cadaadiga, hanawiga, ilaa jaamacadda, ilaa xataa yani shahaadaadka sare oo maajisteerada iyo digtoorada iyo maadada uu ardaygu ku qaadanayo maaddo cilmi ahoo weyn maaha. Sida haalibka wax yaroo koobanoo lasoo ururiyey wey. Furayaal baa lagu tilmaami karaa, furihii cilmiga yaa lagu tilmaami karaa. Marka maadada cilmiga ah xalaqaadka horta kaga fiican. Ta labaad wax weeyaan ikhlaaskana inta badan waxbaa gala, oo ardayguba yaraanta markuu madrasiya macad soo marayo ayaaba niyadiisa waxaa qaalib ka noqonaya shahaado qaado. Bacdina shahaadada maxaa ka dambeeya? Ya shaqo ku hel, soo ma macallin ku noqo, qaali ku noqo, shaqo ku hel, niyadaasaa qaalib ah. Marka niyadiina waa fasaaday, maadadii la qaadanaya cilmigana maaddo daciifay noqotay, xasiiladii jaamacadaha ka soo baxaya waxay noqdeen marka inta badan waxaan waxbaba loo dirsan karin. Aafanati waxay noqotay midho aan runtii laga murgay noqotay. Laakiin waxay ku fiican yihiin macaahidda iyo jaamacaadku, waxay ku fiican yihiin dhanka ardayga in la baro mahaaraadka, inuu ardaygu luqaddii carabiga ahayd isticmaalkeedii, culuumtii inuu tartiibsan karo, kutubtii fanniga inuu baran karo, qaabkii baxhiga inuu maaddadan baadhan karo, kutubteedii garanayo. Yacni waxa weeye nooc aan xalaqaadka inta badan laga helin ayay iyaguna leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican ardaygu inuu labadaba kulmiyo, inuu culuumta masaajid iyo xalaqaadkana wax ka barto, macaahid iyo jaamacaadkana wax ka barto, labadaba xasanaadkooda kulmiyo, labada dariiqo salbiyaadkoodana ka fogaado, iska fogeeyo. Ninkaasaa soo bixi kara marka sidii la rabay ku soo bixi karaya, wallahu aclam. Amaa masalada niyada, masalada ku saabsani Niyada muctabarka ah waa qasadka asaasiga. Waxaa kale jira shareecaduna dhigtaa wax la yidhaahdo yani maqsad asaasi ah ama asli ah iyo maqaasid haanawiya jira. Maqaasid haanawiga waxa weeye ujeeddadaada asalka waxa weeye ee weyn waa Ilaahay dartii, laakiin kuwa yaryara waxoogaa ah way kuula yara socdaan, dhib ma leh. Kuwa yararka aheen muhimka weyn ahayn, ta weynba hadday Ilaahay dartii tahay, waxoogaa yaryaroo dee aad shahaado iska yara qaadatidi, aad ku yara wadaadaysid oo maxoogaa maarata risq ku yara heshido, haddayna iyadu asal ahayn dhib ma leh. Maxaa yeele Ilahay Qur-aan kariimka muxuu ku yidhi xajka marka la aadayay, ya laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Inaad laba niyo ku tagta xajka, niye ah soo xaji oo iyadaa asal ah, inay kuula socoto niyo kale oo waxoogaa ganacsi ah, alaab soo qaado, alaab gee oo waxoogaa faa'iida ka soo faa'iid, waxoogaagana inay kugu lamaan tahay dhib male buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Marka niyada asaasigaa baad sixi, waxaan kale yaryarka ahee dhinacyaha kaa soo gelgelahayana laa ba'sa hadday taa weyn kuu saxanto. Wallahu aclam.